Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka ah, aan ku hormaro ciyaarta finalka caawa 7:30 fiidnimo soo geli doonta, saaxiibayaal. Arsenal iyo Manchester City, koobkii ugu horreeyey oo gudaha Ingiriiska laga ciyaarayo ayaa caawa lagu kala bixi doonaa, saaxiibayaal. Weliba labada kooxood ee ku tartamaya horyaalka English Premier League ayaa ku hardami doono gegada Wembley si koobka ugu horeeyo ee luqmatu subaxa ah koox ay u qaadato, saaxiibayaal. Koox ciyaartan inta badan waxaa saadaasha la siinayaa, saaxiibayaal, inay koobka ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta Arsenal oo ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Sida loo kala sarreeya aana loo kala qaadanayaa saadaasha ciyaarta, saaxiibayaal, laakiin kama dhigna saadaasha ciyaarta iyo natiijada soo baxaysa inay isku mid noqon karto. Way kala duwanaan kartaa, saaxiibayaal. Garoonka koox walba waxay ku muujiso ayay miraheeda guran doontaa. Haddaba, saaxiibayaal, Mikel Arteta waxa uu leeyahay ciyaartan waxaan ku wajihi doonaa City annaga talentiga aan leenahay iyo, wuxuu leeyahay, qaab ciyaareedkeena fiicnay inaan garoonka kusoo bandhigno, leeyahay, saaxiibayaal. Halka dhanka kale oo Ruben Dias oo ah daafaca kooxda kubadda cagta Manchester City uu leeyahay annaga horyaal waxba inagama gelin maanta sheekadiisa oo ma ciyaarayno horyaal, halkaasuu naga yaalaa. Koobka inaga dhexeeya annaga iyo Arsenal waqti xadirkan waa koobka Carabao Cupka. Waxaana doonaynaa inaan koobkaa ka guuleysano, leeyahay, oo aan ka qaadno, saaxiibyaal. Ciyaar fiicanaana soo bandhigi doonaa. Marka Arsenal waxaa leeyahay set pieceskii ay muddo soo diyaarinayeen maanta waa inuu u gooyaa koob. Arteta weliba hadallada uu ku dhawaaqay sarbeebta waxay ahayd annaga tayadeenna iyo bandhigeenna iyo qaabkeenni aan ku ciyaarayna, stylekeenni, caawa waa inaan natiijada ku goysana, uu leeyahay, taasoo loo fahmay in dhanka set pieceska City la rabo caawa in lagu dhibaateeyo, saaxiibyaal. Bal ciyaarta wixii kasoo baxo waa la arki doonaa, laakiin labada dhinac way isku bira tumanayaan, midkood ayaana koobkan la hoyan doona, saaxiibayaal, Arsenal ama Manchester City. Adigu keebaa isleedahay caawa horyaalka koobkaas Carabao Cupka waa uu jiidan doonaa? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, bal haddii aan gudagalo arrimaha kale ee ciyaaraha la qorayo, waxaa kamid ah guuldarooyinkii xalay ku dhacay Liverpool iyo Chelsea. Waxyaabaha laga leeyahay Liverpool oo kale waxaa ceeb weyn aheedaa laleeyahay qadka dhexe Liverpool orod badan iyo xawaaro badan iyo baahi badan kama muuqanina lagu leeyahay. 40 jirka lagu magacaabo James Milner oo haatan ah xidiga ugu safashada Premier League ayaa shalay shaxda koowaad kusoo bilowda Brighton, saaxiibyaal. Waxaa lagu leeyahay 13 kilomitir ka badan ayuu ka fargareeyey inta uu garoonka ku jira ciyaarta. Marka la isku daro saddexda qadka dhexeed ay shalay ugu jirta Liverpool, isku darkooda xitaa ma aysan gaarin odaga inta uu jaro, saaxiibyaal, oo ahayd 12 kilomitir iyo jajaba ayagana keensadeen. Taa waxay kutusinaysaa, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta Liverpool shalay out of nowhere ay ahayd, micnaha aysan ka go-neen natiijadaasi. Kooxdan inta badan xil ciyaareedkan waa lagu arkay bandhig joogteen la-aanta. Horeyna ciyaarta ka horna waataan kaga sii sheegaba, Liverpool la iskuma hadlayn karaa idin dhahay. Haddii kulan si fiican usoo ciyaarto, next game ma ballan qaadi kartid, waa maalinba si xaaladaasi ku jirtaa. Marka tani ceeb weyn ayay ahayd, saaxiibayaal, ee maanta la wado in James Milner oo 40 sano jir odaya uu cover garaynayo dhul weyn. Weliba wuxuu ahaa ninkii sababta u ahaa inuu dhaawac ku baxo xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaas oo cajirka inta la saaray muruqa cajirka ay jug ku gaartay, ciyaartan uu wadan waayey isagoo ilmeynayana garoonka uu ka baxa. Marka James Milner shalay rikoor ku sameeyey kooxdiisii hore ee Liverpool, saaxiibyaal, wuxuuna muujiyey weli inuu sii ciyaari karo. Waa ninka labaad ee Ronaldo kadib aan arkaya 40 jir ah ee shaqaysanaya, saaxiibyaal. Haddaba dhibaatadaas qadka dhexe ee Liverpool ay dareemayso darteed, waxaa laleeyahay maanta iyaga ayaa number one ah kooxda hogaaminaysa xidiga lagu magacaabo Camavinga, kaas oo Real Madrid u ciyaara, saaxiibayaal. Waxa uu doonayaa 23 jirkan u dhashay Faransiiska inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid xil ciyaareedka markuu soo dhamaadaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Chelsea oo ayna xiiseynaysa, waxaa laleeyahay haatan waxaa ka hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ugu cadcad qaadashada xidiga qadka dhexe kaga ciyaaraya Real Madrid, saaxiibayaal, ee Eduardo Camavinga. Sidoo kale, saaxiibayaal, Raphinha ayaa xaqiijiyey inuusan doonayn inuu ka tago kooxda kubadda cagta Blaugrana xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Xidigan waxaa lala xiriirinayaa, saaxiibayaal, kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo doonaya weliba xagaagii hore inay Barcelona ka qaataan, laakiin waxa uu ugu dambeyn go'aansaday sii joogista Barcelona. Haatanna waxa uu yahay mid kamid a ciyaartooyda lafdhabarta u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba number one aan dhihi karo laga maarmaanka Barcelona waaye. Markii uu garoon ku jiro wax u goyn kara, markii uu maqan yahane.
Ee Barcelona tabaysa. Haddaba waxa uu rabaa inuu sii joogo Blaugrana maadaama waaye wacan uu ku jiro. Sacuudigana wuxuu leeyahay idiima soo socdo waqti xaadirkan, waxa aan rabaa inaan waqti fiican kusii qaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Raphinha meel uma socdaa laleeyahay, Barca ayuu sii joogi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale weeraryahanka Swedenka u dhashay ee u ciyaaraya Arsenal wadadii ma qaadi doonaha laleeyahay weeraryahanada kale ee xulka qarankaas, kuwaasoo ku guuleystay koobabka Carabao Cupka. Waxaa la xasuustaa in Zlatan Ibrahimovic uu ku guuleystay sanadkiisa ugu horreeyay oo United imaaday 2016kii meelaha uu ka qaaday kooxdii Southampton eed, saaxiibyaal. Weliba madaxiisay ku qaadeen, laba gool uu dhaliyay, goolna free kickna uu ahaa, halka midka kalena uu ahaa madax xilli dambe ciyaartoo 2-2 ah uu 3-2 ka dhigay, saaxiibyaal. Sidoo kale Alexander Isak ayaa ku guuleystay seasonkii hore, saaxiibyaal, koobkan kadib markii uu la qaaday Newcastle United, koobkan ay kaga guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mar kale caawa waxaa leeyahay, saaxiibyaal, weeraryahan kale oo xulka qaranka Sweden u dhashay oo Victor Gyökeres ah ayaa ciyaaraya tartanka caawa. Haddaba dariiqii ee mareen weeraryahanadii hore ma qaadi doonaa oo koobkani ma xareysan doonaa oo qeyb ma ka noqon doonaa ciyaartoyda ku guuleysataa? Waqtigii waayaha ayaa loo deyn doonaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey inay arrintu xaqiiq ay tahay in wakiilka Bruno Guimaraes, oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Newcastle United, iyo weliba Manchester United inay kulmeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu dhahay marar kala duwan ayay kulmeen, sida xaqiiqda ahna waa jirtaa, uu leeyahay, in wakiilka xidiga iyo weliba ay Manchester United kulmeen, xiriir fiicanna waa uu ka dhexeeya, uu leeyahay, wakiilka Bruno Guimaraes iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saa daraadeed wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, taa kama dhigno in xidigani heshiiskiisii dhammaaday uu gabagaba yahay, qandaraaskiisii iyo mushaaraadkii iyo wixii oo dhan in lasoo gabagabeeyey, laakiin wuxuu leeyahay waa ay kulmeen iyagoo xaaladda Bruno Guimaraes ka wareysanaya qaabka lagu heli karo. Haddaba wuxuu leeyahay Newcastle United ayay arrintaani ku xirnaan doontaa. Newcastle laftirkeedu waxay doonaysaa inay xidigeeda ceshato, kabtankeedii, maadaama uu yahay muhiimna uu yahay 28 jirkan Brazilianka. United aad iyo aad ayay u admire garaynaysaa, uu leeyahay Fabrizio. Isaga keliyana maahan, uu leeyahay, ciyaartooy fara badan oo qaddexa ka ciyaarto ayaa United u diiwaan gashan, uu leeyahay, saaxiib yaal. Laakiin wakiilka xidigaani waa ay la kulmeen, waa arrin xaqiiqo ah oo jirto, uu leeyahay, saaxiib yaal. Balse ugu dambeyn waxay noqon doontaa bal arrinta sida Bruno Guimaraes iyo Newcastle United ay ku dhameeyaan sheekada, hadday suuro geli karto in xidigan usoo wareego qalcadda Old Trafford, saaxiibayaal, uuna bedelo xidiga kale ee Casemiro lagu magacaabay ee qaran wadaaga ay yihiin, saaxiibayaal. Marka Bruno Guimaraes iyo Manchester United sheekadooda waxbaa soo dhadhamayaa leeyahay, saaxiibayaal. Ninkan waa ninkii Casemiro u tilmaamay United inuu ka dhigtaan ninkii bedeli lahaa isaga, saaxiibayaal. Weliba Sandro Tonalina waa ay ka xiiseynayaan Newcastle, laakiin suuragal maahana laleeyahay in labada xidigba laga wada qaato kooxda kubadda cagta Newcastle United. Midkooday u badan tahay inay qaadan doonto. Soo hadda waxay durbo bilaabeen la hadlidda wakiilka Bruno Guimaraes, taasoo loo fahmayo in Guimaraes uu ka horeeyo dooq ahaan xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Robert Lewandowski ayaa la xaqiijiyey, sida Fabrizio uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, in wakiilkiisa uu dalabyo kala duwan u diyaariyey xidigani, uu haatan isagu go-aankeedu leeyahay midii uu dooran lahaa. Waxa ay kala tahu leeyahay, saaxiibayaal, marka hore Barcelona waxay diyaar la tahay heshiis hal sano ah oo qandaraaskiisa lagu kordhinayo. Waa heshiis yaroo kumeel gaara oo hal sano ah, dabadeedna sanadka dambena la fasixi doono ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Sidoo kale waxa uu hayaa dooq kale oo labaad, kaasoo ka imaanaya horyaalka Sacuudi Carabiya oo aada looga xiiseynayo xidigan Boolishka strikerka, saaxiibyaal, Robert Lewandowski lagu magacaabo. Sidoo kale waxa uu dalabyo ka helayaa wakiilka xidigan uuna diyaariyey kooxaha Maraykanka ka dhisan, saaxiibyaal, oo iyana doonaya in horyaalka MLS-ka Maraykanka xidigan jooga dheer la keeno, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Fabrizio, waxaa go-aanka hor yaalaa xidiga Lewandowski lagu magacaabo meeshii uu go-aansan lahaa inuu mustaqbalkiisa u kaxeeyo xil ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Si degan ayuu kaga fakari doonaa, uu leeyahay, inuu Barca sii joogo choice uu haystaa hal sano ah, inuu horyaalka Sacuudi Carabiya soo aado choice wuu haystaa, inuu MLS-ka Maraykanka aadane choicekaas kalena waa uu haystaa, uu leeyahay. Wakiilkiisana wuxuu ku dadaalayaa sidii choices badan oo isagu uu midkuu rabo ka doortay ka anfacaya uu u heli lahaa, saaxiibyaal, uusan dooqyada ugu soo yaraanin. Haddaba Roberto halkee is leedahay wuu ku dhammaan doonaa go-aankiisa? Adiguna xaggee kula tali leed? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Dhanka kale, saaxiib yaal, guuldaradii xala ku dhacday Chelsea oo aan kasoo sheekaysanay waxaa lagu leeyahay waa taariikh xun ayay dib ugu laabatay.
1995-tii ayaa ugu dambeeyday Chelsea oo saddex ciyaarood oo xiriira wax goola aan dhalinin, laba kulan oo kamid ahna 3-0 3-0 looga adkaanayo. Weliba tan waaba xisaab sii dheero, afartii kulan u dambeeyday kooxdani wax guul ah ma aysan gaarin. Barbardhacba iska dhaaf warkiisii, ha barbardhacna ma jiro, guulna ma jirto, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in xaalad adag ay dhexda kaga jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibayaal, ciyaarta kadib markii waxaan ay dhaceen, Liam Rosenior ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, xaaladiisa. Fabrizio Romano waxa uu leeyahay ma jirto wax warbixina oo Chelsea gudaheeda ka imaanaya, kaasoo ah haatan in pressure saar, pressure wuu jiraa oo kuma qanacsana maamulka Chelsea habka bandhiga kooxdu ay sameynayso, laakiin taa kama dhigno in macalinka haatan shaqadiisa ay risk ku jirto. Shaqadiisu waa safe, maadaama aan lagu charge garayn doonin season bartankiisa uu kooxda uu qabtay iyo weliba ciyaartooy isagu uusan keensanin. Ha marka waxaa leeyahay macalinka waqti badan ayay siin doonaan inay garab taagayin ayay u muujiyeen ka hor kulankii xalay ee guuldarada ay la kulmin kooxda kubadda cagta Everton iskala kulmin. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, macalinka dhankiisu caqabad kama taagno. Sidoo kale, saaxiibayaal, Liam Rosenior ciyaarta kadib uu ka hadlay, wuxuu dhahay waxaan ku jirnaa xaaladii ugu xumeed kulanka aan ciyaarno, leeyahay. Caawa wax walba way naga qaldanaayeen, uu leeyahay, hadday noqoto qaladaadka annaga aan samaynayno. Sidoo kale waxa uu dhahay pressingkeena, difaacashadeenna, finishingkeena meel noo hagaagsaneed ma jirto, uu leeyahay, saaxiib yaal. The worst ayaan ku jirno, leeyahay. Kulankaana waa kii iigu xumaa intaan Chelsea maamulayo, leeyahay, saaxiib yaal, macalinka. Sidoo kale waxa uu sheegay xaaladda hala dejiyo, meel dheer ma jirno, leeyahay, saaxiib yaal. Champions League boosaska loogu soo baxayay hal dhibcood oo keliyana laga sarreeya. Liverpool hal dhibic naga sarreysa, leeyahay, shanaad ay ku jirtaa, shanaadna championka waa loogu soo baxaa. Marka meel dheer ma jirno, leeyahay, laakiin xisaabta ku darsada, gadaal yaa soo fadhiista mataqaaniin? Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Brentford 46 dhibcood imaadeen, laba dhibcood ay Chelsea u jiraan. Chelseana markii qaramada laga soo laabto waxa ay la ciyaari doontaa labada Manchester Premier League, Manchester City, labadoodaba gurigooda ku ciyaari doontaa, laakiin gurigooda Stamford Bridge waxay kusoo dhaweyn doonaan Manchester City. Next gameka kale ku xigo waa Manchester United, saaxiib yaal. Marka ayadoona 46 dhibcood loo soo jirsaday xaaladdu, marka Chelsea top fourkooda, saaxiib yaal, qalqiil ku jiraa la leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Roy Keane ayaa qaba in heshiis kordhin ugu xitaa hal sana ha noqotee in la siiyo xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro. Waxa uu dhahay markii hore oo aan macnaha orodkiisu uu yaraa, caluukay ahaa, uu liitay, waxaan meelaha la taagnayn, uu leeyahay, anigana aan kamid ahaa, ninkan lugihiisii way dhammaadeen ee kooxdu ha iska fasaxdo. Marka uu hadda dib boorka iskaga soo qaaday, muhiim noqday, xidig laga maarmaan uu noqdo, uu leeyahay, waa inaan mar kale dhahnaa, uu leeyahay, xidigani bandhigiisu waa cajiibe, hala siiyo heshiis cusub. Yacni munaafaqadu ma fiicno, uu leeyahay. Waa in xidigu markuu liitana aan wax ku judge garaynaa, marka uu fiican yahana waa inaan si positive u judge garaynaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waqti xaadirkan Casemiro wuxuu u qalmaa in heshiis cusub oo rasmi ah kooxda Manchester United ay ku qalqaaliso si ugu yaraan sanad usii haysato, laakiin uma badnaan leeyahay, saaxiib United ninka inay sii yeesan doonto oo durbaba waxay suuqa sii gashaba bedelka xidigan sida usoo qaadan lahayd. Taladii uu siiyene odayga maysan hilmaamin, waa ay qaateen aan leeyahayo. Sida barnaamijka aan ku daawateen, Bruno Guimaraes tilmaamay, isaga ayayna kusii jeesteen, saaxiib. Walaalkay meeshaan keenuu leeyahay Brazilianka booskay ugu bedelay, isaga haga bariiseeyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, markaan Carlos Casemiro intaa kaga tago, sidoo kale United waxay calaamadaysataa leeyahay xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara Bayern Munich, Alphonso Davies, kaasoo sanadahan dhaawac la joogtay, dhaawac ku dhibaatoonaya dhanka ay Bayern Munich. Xidiga waxa ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan inuu hawo bedesho. Ha inkastoo xil ciyaareedkii dhawaa uu qandaraas cusub u saxay kooxdiisa, saaxiibyaal, maadaama uu free kaga tegi karay, haddana waxaa leeyahay Alphonso Davies United waxay isku dayi doontaa inay soo qaataan. Waxay u arkaan ciyaaryahan well experienced, abdifaacashadiisu fiican tahay, weerarkiisana waa mid one of intuusan dhaawacu soo gaarin dambeedka bidix ugu fiican ee adduunka iyo Yurub u ahaa, saaxiibyaal. Hadda Nuno Mendes booska kala baxay. Marka ninkan waxay aaminsan yihiin United in dib usoo laaban karo bandhigiisii haddii uu ka badbaado dhaawacyada. Marka United waxay ku khamaartami doontaa laleeyahay xidigan, saaxiibyaal, inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka kusoo qatimaya, saaxiibyaal, wuxuu yahay ninkii ahaa Jamie Carragher. Waxa uu la weydiiyey ciyaarta caawa finalka yaa ku guuleysan kara. Wuxuu dhahay realityga markaan ka hadlo, squadka, isku xirnaanta, dagaalanka iyo preparationka ay haysato iyo niyadda kooxda Arsenal iyada ugu cadcadow leeyahay inay ku guuleysan doonto koobka Carabao Cupka.
Manchester City waa underdog uu leeyahay, yacni waa kooxda dagaalami doonta si ay iskaga difaacdo koobka looga qaadin. Hadda favoriteka wax walba Arsenal waa uu leeyahay, saaxiibyaal. Footballka dhan aanan sidaas ah, saaxiibyaal, kooxda markaa heerka ay joogtay ayaa lagu qiimeynaya. Soo caawa favoriteka the Gunners Arsenal ah. Bal aanu aragna bal Arsenal oo favorite ah caawa inay ka adka inay dhibcaha, saaxiibyaal, dhibca maahane koobka inay caawa Wembley kusoo qaadi doonto. Bal waa arkaynaa, saaxiibyaal, barnaamijkaas kugu soo laaban doonaa. Aad baa u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.